Doorasho walba oo Soomaaliya ka dhacda waa mid ay saameyn taban ku yeeshaan gacmo shisheeye, sida ay aaminsan yihiin dadka siyaasadda ka faallooda. Tan iyo burburkii dalka oo arrimahan ay dhacayeen xilliga ololaha doorashada, waxay siyaasiyiinta xildoonka ee Soomaaliyeed ahaayeen kuwo markasta saaxiib dhow la ah dowladda shisheeye, taasoo taageero dhaqaale la garab taagan xilliyada ay ololaha doorashada ka socdaan dalka. Qaar ka mid ah shacabka Boosaaso ayaan hor dhignay su'aal ah sida ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kursidoonka ah ay uga maarmi karaan garab istaagga dhaqaale ee shisheeye, taa beddelkeedana ay taageero weydiistaan bulshadooda.
Waxaan taageersanahay inay musharaxiintu ay dadkooda ay muxuu ahay taageero weydiistaan oo dalalka shisheeye iyo waxay aadayaan oo dhan ay faraha ka qaadaan. Dabcan way yaraynaysaa, waayo markii nin walba uu dalkiisa ku xisaabtamayo, ninkii shisheeye meeluu soo mara ma helayo. Dabadeedna waxyaalo badan oo waxaan ka nasanaynaa muxuu ahaye faragelina oo waddanka lagu hayo.
Waa Axmed Sharmaarke Aadan. Haddana waxaa leeyahay musharaxiinta Soomaaliyeed inay Soomaalidooda ku soo noqdaan, ay kasoo doontaan taageere iyo gacanqabsi iyo shacabba, aysan aadin waddan kaloo shisheeye, sababtoo ah dee waxba nagama gelin macnaha waddan kale. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaalidaas wax naga galay.
Aniga waxaa lahahdaa Bashiir Ibraahim Cabdi baa lahahdaa. Musharaxiinteena dalka Soomaaliya, horta innagu Soomaali baynu nahay, waxaanu jecel lahay soomaalinimadeenna iyo dadnimadeenna iyo wanaaggeenna baynu jecel lahay. Dad shisheeye innaga dani inuuguma jirto. Musharaxiinta dadka shisheeye yacnihii dabada qabsanayana waxaan leenahay ka kaaftooma, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, wixii aad u tari kartaan iyo dowladnimadeenna Soomaaliya maanta magac baynu leenahay inaynu raacno. Qof walbana maalin walba mid baa ku fadhiya kursiga. Maanta nin fiican oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin yani ummadda Soomaaliyeed ay yani shacabku u bogsan yihiin baa meesha fadhiya. Maalinba nin baana ku yimaada kursiga. Marka waxaan jecel lahay insha Allah bismillaahi kariim, hadduu isaga yahay iyo haddii ay kuwo kale yihiinba, inay yacnihii waddadeeda maraan oo soomaalinimada iyo dadnimadeeda ay maraan. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay kaa inugu fadhiya mar labaad Ilaahay inuu inugu guuleeyo, waddadii ay lahayd ee islaamnimada ahayd ee soomaalinimada ahaydna aynu marro, waayo maanta wanaaggii magacii Soomaaliya soo noqday, waddadeedii baan leenahay. Haddii yacnihii dadka yacnihii musharaxiinta mucaaradka ahi ay ka kaaftoomaan oo dadnimada Soomaaliya iyo shacabkooda fiiriyaan iyo dalkooda, waa dhici karta inay yacnihii ka soo faragelinta ay ka soo baxaan.
Xalay haddaad dhegeysanaysa hadalkiisa ama qoraallada arkaysay, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur bulshada Soomaaliyeed buu codsi weydiistay ku aadan in laga taageero dhaqaale ahaan dhinaca doorashooyinka. Arrinkaasi soo arag.
Wallaahi haddii uu yacnihii dee soo noqday oo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dadnimada u soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduuna u soo noqonna dee yacni waa jecel lahay dee mar walba inuu soomaalinimada qofku raaco.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Guuleed, ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka naafada ee gobolka Bari. Dhammaan horta waa salaamaya shacabweynaha Puntland, idaacadda Daljirna waa salaamaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay waraysi naga qaado ku saabsan xaaladda Soomaalida iyo xaaladda isbeddelka cusub kulliba. Marka horta dhammaantiin waan salaamaya. Kadib arrinta laga hadlaya oo ah isbeddelka ku yimi maadaama ay socoto doorashadii Soomaaliya oo musharaxiin badan ka tartamayaan oo u tartamayaan inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya, laakiin ay musharaxiintu sidii hore ma aha oo maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafidullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo sameeyey in aan waddamada kale oo la ah Soomaaliya jaarka aan musharaxiintu aysan ka soo qaadan kambeyn ay isku sharaxaan oo ay nin kasta dhaqaalaha uu haystay uu isku sharaxayo. Taasi waa farxad Soomaaliya ay u soo hoyatay. Waxaan leenahay waddanku waa waddan Soomaaliya ah oo aan u baahnayn faragelin shisheeye iyo lacag khalkhal lagu geliyo sida maamul aan shacabku raalli ka ahayn uu soo baxo. Marka waa hambalyaynaynaa musharaxiinta oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka soo xuli doonana. Waxaan leenahay shacabka ha u daneeyeen.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay aad iyo aad baan u taageersanahay, maadaama uu yidhi dhaqaalaha kama doonayno dalal shisheeye inaynu soo faragashtaaniin oo shacabkiisa uu weydiistay dhaqaalaha. Marka aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Waxaan bogaadinaynaa musharaxiinta kalena inay ku daydaanin oo shacabkooda Weydiistaan waxay dhaqaale iyo waxay tabar u baahan yihiin.
Ma isdhihi kartaa beesha caalamka siyaasiyiinta kama maarmaan ama waddamada shisheeye hadalkii xalay boor isku qarin buu ahaa?
Maya, waa ka maaranaa. Dalal shisheeye waxba ugama baahnayn, waxaan khasaarahayna kuma keenaanin faragelintoodu, waa ka maaranaa 100%.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali. Runtiina aad baan loo soo dhaweynayaa hadda musharaxa kan ku dhawaaqay inuu dhaqaale weydiisanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana aad u muhiim ah intii meel kale laga raadin lahaa shacabka Soomaaliyeed inaad ka raadsataan baan dhihi lahaa musharaxiinta dhaqaalaha aad doonaysaan.
Laakiin ma isdhihi karaa waa boor isku qarin? Awalba waxa weeye beesha caalamka lagama maarmi karo ama waddamada shisheeye.
Me, waa jirtaa, waa sax, waa jirtaa, waa sax. U malayn maayo in ay lacag shisheeye ka maran yihiin ama gacan shisheeye inay meesha ku jirto, way dhici kartaa. Laakiin waxaa muhiima xataa sharaf ahaan markaad rabtaanin inaad is soo sharaxdaanin inaad dalkiina iyo dadkiina aad waxaa rabtaanin weydiisataan, waayo iyagaa mar kasta idin mudan, iyagaa mar kasta xukumaysaanin. Marka saasaan isdhihi lahaa anigu runtii waa arrin aad u wanaagsan.
Cabdirasaaq Famos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.